Ka baro.
Sababaha ay wejigaaga nabro ugu soo baxaan.
Ee kaale, warka wuu dhameynaya Amiir, kaale.
War walaalay, halkaa jiifta i dhaaf, ani war badan ma ka gaaray.
Makaa hari, makaa hari. Aa kaa jiiftee ah, see adoo wejiga san u yaala u jiifane?
Sidee?
Markaad seexata adoo wejigaaga iska soo dhaqeen oo wasaqda maanta dhan saarneyd, waxay kuu keentaa in dulduleelada wejiga ay ximaan, nabarna kaa soo baxaan. Sidoo kale barkimaha wasaqda oo lagu jiiftay iyadan waxay keentaa in wejiga nabro ay kasoo baxaan, taasoo sababtay barkinta aa ku dhiida dhowr habeen kuna reebta wasaq iyo bakteeriba. Taas waxaa ka daran fanaanada wasaqda leh aa maanta dhan wadatay aa wejiga ku tirtirinaysid. Haddaba dhaqa wejigaaga mar kasta inta aadan seexan ka hor. Sidoo kalena ha ilaawin inaad bedesho marada barkinta isbuucii hal jeer ama laba jeer. Aadna dabaaliyo wejiga isku soo dhaq ee maradan isku soo bedel.
Ani cunugtaana ableegu imtixaanin, mara iska soo bedel saan waay iyo dhaaf. Iqra, nabarka ha bujinin.
Sababne?
Tani maahan xal ee waa dhibaato kusii horseedi karta in nabraha wejigaaga ay kusii bataan. Markaa bujisa nabarka, waxay keentaa caabuq ka dhasha maqaarka sare, waxayna taas sababtaa inay nabrihii kugu sii fidaan ayna sii bataan. Midda kale, farahaas dhaadheer aa ku bujinaysa nabarka, ma og tahay in bakteeriya badan ay leeyihiin? Haddii meel kamid a aa bujiso, in nabarka uu ku faafi karo, nabro badan ay kaasoo bixi karaan. Sida saxda waa inaadan nabarka bujinin, cadaadisna saarin, si dabiici ah oo wasaqda banaanka ugu soo baxda wejiga. War suudku waa soo kireystaa ku dhahay, wax kasto waa soo kireystay. Abaay, face wash sheegno abaayoy. Marka ijaare aad tahay dhibaatadan ay leedahay. Salmo, Salmo, face wash abaayoy, codsi, face wash taada isii.
Face wash waa iga dhamaatay.
Hay, saabuunta hooyadaa xitaa ay calwiye isii.
Musqusha taalaa.
Musqushe?
Musqusha oo banaanka taalaa, geeska qaado.
Heblaay, face wash dhib xal umaan wejigaaga. Face wash, saabuun, cleanser, sunscreen iyo nuuc kasta oo products ah waxaa faa'iidooyinkooda ogaan kartaa marka aad barto nooca wejigaaga yahay, sida oil face, dry face iyo isku darka labadoodaba. Haddaba bar nooc wejigaaga uu yahay, raadsana product kugu habboon.
Maxaa dooranaynaa? Aroosaa bagdaahooya. Salma, adigna face washtaada waa ii diidimaho waayahay.
Na dhaaf, maalin walba weji ha ka sheekeynine.
Yes boss, documents wax dhan diyaar waaye, hadda kuu soo diraa.
Waa ku hayaa, Iqro.
Why?
Ma ogtahay in shaashad taleefankaaga ay saaran yihiin bakteeriya badan?
Bacteria?
Yes, maadaama aa farahaaga dhaadheer aa maanta oo dhan ku tataawanaysa shaashadaas boorka iyo wasaqda korkiisa saaran yihiin. Sidoo kale inay kugu sababaan inay wejigaaga kasoo baxaan nabro, maadaama aad taleefanka canka ku dhejisay. Waxayna taas sababay wasaqda taleefankaaga dul saarneed inay gudaha maqaarkaaga oo wejiga galaan. Haddii aad doonaysa inaad ka badbaado nabraha wejigaaga, iska nadiifi taleefankaaga intaadan dhegta saaranin, okay?
Fiiri, warka saa dambe or shaqada ii soo qaba ku dirsaday. War le 90 ku jiray.
Macsakor.
Yes boss. Maxaa maanta wejiga noqosaa kurbada ku haysta, maxay tahay?
Aad laftirkaaga dhibaatada ku haysata maxaa waaye?
Dhibka ayaaba ah in wejiga mar kasta laqo ay qayb ka tahay nabraha. Haddii aad dhaqdo wejiga mar kasta, waa run in saliidda wejiga ay baaba'ayso, balse ma ku fikirtid saliidda hore in kasii badan uu soo dayn doono qanjiraha wejigaaga, taasoo sababta qalqal ku dhaca maqaarka, waxayna kuu keenay finan cusub. Haddaba xalka ugu fiican waa in wejigaaga aad dhaqdaa maalinkii laba jeer ilaa saddex jeer, subax, duur iyo markaad seexanayso, adigoo isticmaalaya productiga kugu habboon.
Bal ka waran adigoo shantan barta haddii aad ku dhaqmi weydo?